Ama waddo kale loo jeexo ama la yidhaha waxba kama jiro. Dhibaatooyinka haddaynu soo qaadanno, Hargeysa diyaaradda ka kacda baa duqaynaysay oo dadka carruurta iyo guri walba duminaysa oo kulaynaysa. Burco inta ganacsatadeedii la ururiyey oo la isu keenay baa subax la wada toogtay. Jasiire iyo Xamar waa ogeydeen in dadka reer Somaliland, anigu dadka aan isdhaaho qofka reer Somaliland inuu afkiisa ka ilaaliyo in taariikhaha runtii laydin xusuusiyana waa u baahantii. Xoogaa baynu u baahannay inaynu taariikhaha iska xusuusino. Waddankanu wuxuu soo maray dhibaato badan, dad badani u dhintay, dagaal badan soo galay. Laakiin dhallinyarada haddaan xoogaa u taabto, waxyaabaha runtii ah anigu dadka aan isdhaaho qofka reer Somaliland inuu afkiisa ka ilaaliyo ama uu uga tudho dadka inta kale, waxa weeyaan dhibaatadii soo dhacday in la yidhaaho ama waddo kale loo jeexo ama la yidhaho waxba kama jiro. Dhibaatooyinka haddaynu soo qaadanno, Hargeysa diyaaradda ka kacda baa duqaynaysay oo dadka carruurta iyo guri walba duminaysa oo kulaynaysa. Burco inta ganacsatadeedii la ururiyey oo la isu keenay baa subax la wada toogtay. Jasiire iyo Xamar waa ogeydeen in dadka reer Somaliland magac iyo isir inta lagu ururiyey lagu toogtay Jasiira. Ciidamadii Soomaaliya Somalilankii ku jiray inta laga soocay oo la guray oo gaar loo kaxeeyey baa la toogtay. Guryahanaynu maanta ku jirro maynu dhisan karayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada in taariikhaha runtii laydin xusuusiyana waa u baahantii, inaa wax akhridaan oo waxbaa barateene la socotaanna waa u baahantii, waddankiinna inaad isgarab taagtaanna dee cududiisii baa tiin. Waxaan kaloo halkan farriin yar uga dirayaa, idinkoo iga raalliya, golaha wakiilada Somaliland oo aynu dhallinyaro mutacallimiina oo qurux badan dhowaan u doorannay, laakiin aan ilaa shalay u arkayey dhallinyaradaas in intaasu ku fillaataanay meel ka sarraysa u socon, aanay madaxweyne doonayn oo aanay siyaasad ka weyn doonayn. Sababtu waxa weeye, albaabka marka lagu furaad siyaasadda gasho waa inaad isku dhistaa. Ma arko in golihii wakiiladu siyaasadda isku dhisayaan. Farriintaa iyagaan u diraya. Waxaan leeyahay maanta dalku wuxuu marayaa waddooyin iskaroosgaraynaya oo qaarna barwaaqo yihiin, qaarna khatar yihiin. Waddooyinkaa ninkii kuwa barwaaqada raaciya uunbaa Somalilandara maanta, ama xildhibaan ha ahaado, ama arday ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado. Waxaan leeyahay waddooyinka barwaaqooyinka ninka mara ayuunbay Somaliland maanta u baahan tahay. Ninkii aan kuwaa marin waxay la tahay inaanu mustaqbal dambe ku yeelanayn. Dadkuna inuu sidaa u ogaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.